Hooyadaa wacaysaa.
Haye.
Waxaa leedahay, "Hooyo, waan ku jeclahay."
Inaan qof baahan oo daalaami ku aragtid ayuu sadaqaysid.
Qof baahan laamiga hadaa ku arko ina $3 aa siiyo. Meesha waxaa ku qoran "Hooyadaa wac, waan ku jeclahay dheh, kadibna $3 ku guulayso."
Sorry, hooyaday way dhimatay.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta khaaliga meel kastoo dunida aad ka joogtiin, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysa waa channelka Yaxya Hunter. Qofka ila hadlayo waa Yaxya Hunter. Kaamirada waxaa iga caawinaya my brother Dayax photographer. Sidoo kaleeto pageka Facebooka Yaxya Muumar Dheere. Muuqaalkan waa muuqaal ka duwan muuqaalada horeeto. Haddii aad ka heshaan, waa idin soo badin doonaa muuqaalada noocaana, weliba kuwa cajiib ah. Sida halkan ku qoran waxaa ujeedaa waa "Hooyadaa wac, waan ku jeclahay dheh, $3 qaado." Yaa iska heli karo? Waa "Hooyadaa wac, waa ku jeclahay dheh, $3 qaado." Dadkaa weydii doonaa, way wici doonaan. Qofkii waco, yani qaabka ula hadlaan inta waa arki doonaa. Like qofkii oo la hadlo sidaana yidhaahdo, wuxuu ku guuleysan doonaa isla $3 meeshaan ku qoran. Barnaamijkaasaa maanta ugu talagalay. Qaybta barnaamijkan waa intaas. Kuley wixii aragtay waa dhanka commentiga. Barnaamijyo kale cajiib waa idiin soo wadaa. Ilaah warkiis. Dhanka kaamirada waa idiin sheegay, waa my brother Dayax photographer oo weliba wax waliba duubo, aroos, Ilaahay amarkiis, wax uu cafina malaha. Waa la soo xiriiri doontaa adigana insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkeena waa intaas, aan isla soconno. Muhiimaddu waa hooyo. Kaale iska arkay, walle walle adika. Okay, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Kaltuun Mustafa.
Kaltuun Mustafa.
Ahe.
Okay, hooyadaa wacaysaa.
Haye.
Waxaa leedahay, "Hooyo, waan ku jeclahay." Siday uga falcelisaa rabnaa inaan aragno, kadibna waxaa guulaysa doontaa $3.
Diyaar waa.
Diyaar ma tahay?
Waa ahaa.
Inoo wac marka, samacadda inoo fur, khayr Allah ku siiye.
Haye.
Aad iyo aad. Hadda Kaltuun aad nala joogto, hooyadaada wacaysaa, samacadda inoo fur. Hooyo wacaysaa, bal siday uga falcelisaa aragna ayadan. Hooyo xaggee joogtaa?
Baydhabo ay joogtaa hooyo.
Oh, maasha Allah.
Baydhabo waa.
Waaw, adiina reer Baydhabo.
Halkaan aan ka salaamayaa hooyo. Asalaamu calaykum hooyo.
وعليكم السلام.
Hooyo.
سلام.
Waa ku jeclahay. Ka jeele.
Haye. Ah, horta misayga sata kale waran.
Feela.
Haye.
Aha. Mii jeeladiya?
Ah, ku jecel ma idin sheegaysa.
Haye hooyada waasato.
Okay, maasha Allah, aad u mahadsan tahay.
Thank you.
Sida quruxda barnaamijka inagula qayb qaadatay. Marka already maadaama barnaamijka aad qayb ka qaadatay, hooyo aa wacday oo aa dhahday waa ku jeclahay, waxaa ku guuleysanaysaa like $3.
Waa mahadsan.
Nambarkaaga ma gelin kartaa?
Waa gelinaa.
Okay, hooyo waa ku jecelnahay anakane.
Waa ku jeclahay maama. Ya, maamada mar walba waxaa waa ma ogtahay.
Ahaa.
Udub dhexaad waa inta badan.
Si fiican.
Hooyo lagama maarmo.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Insha Allah maamooyinkeen dhammaantood waa jecelnahay. I love you.
Okay, waxaa ku tuuray $3.
Waa mahadsantahay buu.
Adaa mudan.
Haye.
Baydhabo.
Ka dhawaawaan.
Ya.
Muqdisho ka dhawaaw.
Muqdisho ka dhawaa.
Ha.
Adina Muqdisho ka dhawaa.
Ya, yes. Maiga sesketin.
Ya.
Maiga sesketin.
Ya.
Maiga sesketin.
Ah, waa isku fiican, ma isku fiican xoogaa, macnaha wax yar leh kasa.
Galadaas miya?
Wax yar yar.
Ah, okay.
Wax yar yar kasa.
Ah, haye.
Isheeg mee fadaase.
Ha, may fadaas.
Ha.
Ah, okay.
Mee kidaare.
Okay, intaas dhan kasaase.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye,
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magaca?
Aamino.
Aamino, maasha Allah. Meesha waxaa ku qoran "Hooyadaa wac, waan ku jeclahay dheh, kadibna $3 ku guuleyso."
Sorry, hooyaday way dhimatay.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa.
Magacaaga waxaa dhahday?
Aamino.
Aamina, bis raali ahayo. Just barnaamijkan saasaan ugu talagalnay, laakiin annaga maana u malaynaynin, ma fahantay? Bis raali ahayo, like just saasay tahay. At least waxa aan sameynaa $3 saana already aa ugu guuleysatay, macnaha maadaama aysan jirin inaa wacdid, ma fahantay? Nambarkaaga inta geli bis, raallina ahayo inta yacni aa kusoo xasuusanay.
Dhib ma laha.
Maasha Allah. Okay. Waa ka raaligelinaynaa sababtoo ah maanan u malaynayna anaga naftarkeena, laakiin hooyo macaan Ilaahay ha u naxariisto. Xagee ku dhalatay adiga?
Ani Muqdisho ku dhashay, laakiin Baydhabo ku barbaaray.
Okay, Baydhabo ku barbaartay miya? Aabbo ma jooga?
Haa.
Okay, aabbo halku jooga asagana?
Baydhabo.
Baydhabo jooga miya? Okay, waa mahadsantahay. Already waxa kuu duuray $3. Aadaan u mahadsantahay sida barnaamijka nagula qayb qaadatay. Nagana raali noqo kastee.
Maya, soo dhow, waa mahadsantahay.
Ahay walaal macaan, thank you. Runtii waa ka xumahay sababtoo ah gabadha hooyadeeda way ay geeriyootay, Allah u naxariisto. Dad badan magaalada ku nool qaarkood hooyooyinkooda way geeriyoodeen, qaarkoodna aabooyinkooda ayaa geeriyooday, qaarna walaalahooda ayaa geeriyooday. Marka qof waliba oo dhintay Allah u naxariisto. Aad waa mahadsantiin. Aad iyo aad. Haddana waxaa nala joogo Walaalkay Qanciye, walaalkaa miya?
Walaalkii Qanciye. Walaalkiin.
Okay, Mr Qanciye, soo dhawow. Halkan waxaa ku qoran "Hooyadaada wac, ku dheh waan ku jeclahay", kadibna $3 ku guuleyso.
Laakiin hooyadii waa jeclahay markasta maho.
Waa ognaa inaad jeceshahay, laakiin waxaan rabnaa inaad surprise ugu dhigtid waxay dhehaysa aan aragno. Markaad tiraahdo "Hooyo, waan ku jeclahay", yacni waxay ayada ku dhehaysa inaan aragnaa rabaa. Xaggee joogtaa hooyada?
Hooyadii waxay joogtaa Hiiraan.
Hiiraan. Okay, inoo wac. Aad iyo aad. Mr Qanciye wuxuu noo wacayaa maamada, kadibna maamada siday uga falceliso ayaan rabnaa inaan aragno. Ilaahay amarkiis walli.
Samacadda ku furan.
Samacadda, ha ha ha.
Maxamed Yara.
Hooyo macaan.
Hooyo macaa.
Seete?
Haddartaana Xamdi ku weydiina, Maxamed Yara idi soo wacyo, maxaa u goobi wayseen dhaa carada xabadays iyo dhibaata iska jirta.
Hooyo macaan, anaa hataa hadda ku soo wacay, taleefanka mashquulsanaa.
Qadka waxaa hadda qadka amarka ku jira Xamdi Shiina soo wacaysaan lahaa cawciyi weydeen wiilka goorma idinku dambaysa.
Okay, hooyo maanta waa ku jeclahay.
Hooyo sharafo, waa kuu daraan lahanaa, alxamdulilah. Hooyo, seetihi?
Oo fiican hooyo maanta, waa ku jeclahay, I love you.
Hooyo, ana waa ku jecelahay, maasha Allah.
Ayo hooyo maanta, thank you.
Hooyo.
Hayo hooyo maanta, anaa ku soo wacay wax yar.
Haye hooyo macaanto.
Hayo hooyo.
Ah yaa akhi. Saaxiib, anaa like iga ilmeysii rabtaa saaxiib macaan. Runaanti saaxiib, aad ugu mahadsantaa sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadatay. Maxaa qabataa?
Aniga?
Ah.
Cameraman ahay.
Cameraman aa tahay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah saaxiib, shaqo wacan aan ku leeyahay, guuleyso. Nambarkaaga inta geli.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa saa maadaama $3 ay tahay hooyadeen aan u wacday inaan qof baahan oo daalaami ku aragtid ayuu sadaqaysid.
Qof baahan laamiga hadaa ku arko ina $3 aa siiyo.
Haa, siisid oo si anin maadaama ani aad iigu tala gashay inaan qofkaas aniga iisii gudbisid oo siisid.
Muuqaalkan waa ballan, waa kuu sameynaya, waana duubi doonaa, waana arki doontaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Ma soo gudbiyaa muuqaalka mase caadi baan siiya anoo muuqaalka duubin? See aad jeceshahay?
Walaa horta sadaqada mar walbaba inaa
Mid haddii aan sameeyo, haddii adi aan kuu diro, adi qofkaa kusii sadaqaysatid, bal ka waran?
Maya, adi dub.
Ya?
Adi dub caadi.
Waa kuusoo gudbinaa miya? Aad waa mahadsantahay saaxiib, thank you saaxiib. Lacag ya yacni qof baa lacag wuxuu dhahay dad qof iga gaarsii, isii qof ii sii oo dhahay, yacni qof iigu sadaqay oo dhahay lacagta, ma fahantay?
Ani bilmoogoonga hadda qaraabo.
Ya?
Hadda waa qaraabo haddii lacag isiis.
Lacag hadda siina, hadda waa qaraabanaysa maano. Adi maa dhashay cunugan yarka?
Ogoon waay hadda.
Ya?
Tana shan iga ogoon waay.
Shan cunug ma haysataa?
Haa.
Oo agoone? Okay. Qof baa fariintaas iikaas waxaa dhahay qof iga sii lacag, ma fahantay? Oo nambarkaaga inta geli si aa lacagta kuugu diro. Oo kan waa maano?
Haa.
Okay, $3 waay, ma fahantay? Waa kuu dirayaa. Fiiriya inaa heshiin kala tahay, kaa hubina, iga hubi because internetka qadkaa wareegayo. Raalli ahaawya. Waa kuu diray. Waa ujeedaa samaa? Maxaa ugu ducaynaysaa qofkaas?
Inti Ilaahay muraadsheen weel.
Muraadkiisii?
Inti Ilaahay weel sharti shaydhaanka Ilaahay.
Ay, aad waa mahadsantahay adigan.
Hay.
Ay. Aad iyo aad. Haddana waxaa nala joogto gabadhan, magaceeda? Magacaada?
Nasr Salaad Cabdi.
Nasro Salaad Cabdi. Aad iyo aad. Nasro, xaggee degan tahay?
Wadajir.
Wallay adiga. Meeshaan sidaa ugu jeedid waa hooyada wac. Waa ku jeclaa dheh, kadibna waxaa ku guulaysataa $3.
Oo wacayay.
Hooyadaa wac karta soomaan?
Ah.
Inoo wac. Okay. Goormay kugu dambeysa hooyo waa ku jeclaa dhahay? Noo sii wac.
Mar hore.
Mar hore maa kugu dambeysa?
May.
Hee.
Hooyadii meel jooga Soomaali.
Okay, meel kale joogtaa miya? Okay, tamaam, dheh bis. Samacada inoo fur.
Halo hooyo.
Hooyo.
See tahay?
Yaan hooyo.
Hooyo, ku jeclahay.
Hooyo macaan, hadda sharafeed.
Oh my God, gabadhan aad bay u guuleysatay. Horta aad u mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay $3. Lambarkaaga geli. Yani haddii nambarka inta adiga already dadka dhan waan kusoo wacay ilaa beri ilaa Ramadaanka. Wallahi maasha Allah, like si naxariis leh oo dareen leh ay u dhahdo, "Hooyo waa ku jeclaa hooyo." Anigana sidoo kale. Ilaahay markiis kaaliska arag. Okay, raalahaya inta xoogaa aa ku dhibnay marka.
Caadi waaye.
Hay, waa mahadsanta adigna sida barnaamijka anigula qayb qaadatay.
Ayo.
Ah, lacagta makuu dirin xoogaa meelaa taabtay miyaa? Ma aqaan, wax baa qaldee, ku celi haddii kaleeto waa ilaawa ani. Okay, $3.
Waa mahadsantihiin.
Adiga mudan aad iyo aad. Haddana waxaa nala joogo
Cabdullahi Xasan oo ku magac Cabdulla Bulshaawi.
Cabdalla Bulshaawi. Cabdalla, sida halkan uga jeedid, waxaan rabnaa hooyada inaad noo wacdid, kadibna aad tiraahdo, "Hooyo, waa ku jeclahay," kadibna waxaa ku guuleysan doontaa $3. Yacni waxay ku dhahda markaa aragno.
Okay, abaalmarin ma sugayno, barnaamijka la arkay marka diyaar waa, dhib malahan. Mar dhow ma dhihin waa dhaha.
Inoo wac marka hore oo maalmaha ma dhiimo. Hadda inoo dhe marka. Okay, waa arkaynaa maamada sida uga falceliso iyo weliba waxa ay tiraahdo.
Halo hoy. Alxamdulilah, way feel, alxamdulilah arda. Khair, ma kin wacd saase? Kijeelanti karokin wacno.
Iya.
Kijeelanti karokin waci.
Mahe.
Kijeelanti kar.
Hay hay hay, amin taashe.
Ayo, ay salaam.
Amin gaas darlay.
Ayo hay.
Hay ilaahay siyaa.
Ayo hay.
Okay, maxay dhahday?
Waa maqlaysaa.
Si fiican muu maqlin, macaan dabeel xunna way jirtaa.
Okay, waxaa dhahday macnaha aanin saas oo kale zaaid aan ku jeclahay.
Okay, thank you saaxiib, aad u mahadsan tahay. Xabiib, telefonkiisi. Okay.
Lacag maa la isku tuuraa meesha?
$3 baan ku siinaa.
Nolol waaye, hooyadaana oo ku jeclaa ku dhahdo lacagna lagu siiyaa.
Hooyadaana waa ku jeclaa dheh, lacagna qaado. Soo maaha?
Bismillah, walaahi nolol waaye.
La iskama heli karo, soo maaha? Okay, lambarkaaga geli halkan.
Okay, lix.
Okay.
Waxaa cabsana horta ani maanta.
Okay. Saaxib, waa kaasa oo ujeeda, soo ma?
Aad u mahadsantahay saaxib.
Saaxib, aad u mahadsantahay.
Maamadan zaaid way farxada malaha.
Aad iyo aad, aad qasab waa, soo ma? Haye. Aad iyo aad. Haddana waxaa nala joogo
Cabdiraxmaan.
Magacaaga ma ku fikiraysa? Okay, Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa hooyadaada inaa wacdid, waa ku jeclaha ay tirahdid, kadibna waxaa guuleysanaysaa $3.
$3. Waa ka nasiib badan malaha hooyadaa waa $3 lagu guuleysa.
Hay, ina wac marka hooyo.
Tayib, diyaar waa.
Xaggee joogtaa hooyo?
Hooyo gobol.
Okay, maasha Allah. Xaggee ku dhalatay adiga dhe?
Jowhar.
Okay, heer Joor waa isalaamaya dhawaatiila. Okay, yarka hooyo inoo wacaya, kadibna waa arkaynaa. Samicadda inoo fur. Okay.
Taleefon in la joogtaa muhiim ah.
Okay, taleefanka inala joogtaa muhiim soo ee naga qabato. Aad iyo aad, taas muhiim. Ma qabanayso, inay mashquulsantaha laga yaaba.
Hadda ayaa dhahay macnaha qofka.
Hadaa la hadasha maa?
Waa shaqeysaa inta badanna.
Okay, marka dhib malaha. Maxaa sameynaa marka?
Yaa kale waa abaay ma waa.
Abaayo ma ka dhig. Hal mid kale haddaan dhihi lahaa, laakiin kaas barnaamij kale too qorshaysan waaye. Marka maanta hooyaa muhiim inoo ah marka, laakiin waa ku mahadsanta sidaan ugala qayb Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan yahay.
Aad iyo aad. Sidaa ujeedin, barnaamijka maanta wuxuu ahaa hooyadaada wac, waa ku jeclahay ku dheh, waxay ku dhahdaan aragno, kadibna waxaa guulaysan doontaa $3 oo lacag ah. Barnaamijkeenna waa qaybtii u dambeysay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inoo xigi doono barnaamijyo kaleeto oo aan idinkugu talagalay oo cajiib ah, weliba kan kasii madadaalo badan, kanne basic ayuu ahaa, midka ugu muhiimsan ayuu ahaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waa Exantar, barnaamijkane isla aniga unbaa taabagelinayay. Insha Allah wixii kaleeto warbixina waxaa kala socon doontaan Snapchatka amaba Instagramka meesha ku qoran. Barnaamijka anigaa responsor gareeyay.
Anigaana wax walba ku bixinaye, hooyane jacaylkeeda wax walba u sameyneyne. Haddii aad sponsor garey kartaane, diyaar ayaa inin idin nahay. Barnaamijkeena waa qaybii u dambeeyey. Waxaa kaamirada iga saacidaya my brother Dayax Photographer. Aadan ugu mahadsantihiin sida qurux badan muuqaalka u daawateen. Waa Yaxya Hunter oo idin leh tan iyo kuleeti dambo, xiiso iyo xamaasad intaba leh. Aad baa islaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.